Kusoo degay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Sida arkaysaan daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa halkan ka soo degay. Waxaa soo dhoweynaya xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka soo duulay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan. Waxaanu borogaraamkeenan daawadayaal inu ku haynaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dabcan oo ciidankiisii iyo isagiiba ay ka degeen magaalada Muqdisho. Saciid Deni oo isagana mardhow ka degi doona magaalada Muqdisho ciidankiisii, balse saaka ayay ka degeen diyaarad ku dhacday magaalada Muqdisho, khaasatan xaaxiga ama xeebta magaalada Muqdisho u dhow garoonka Aadan Cadde. Dabcan wararkaasoo miidhan baanu idinku haynaa daawada borogaraamkeenan maanta ee fadlan hadday tahay markii kugu horreysay, ku mahadsanid noo subscribe YouTube channelkana, sidoo kalena noo sii sheegaray suu meel fog u gaaro adoo noo la garanay. Qaybta commentigana wixii faalladaada ha ka ilaawin. Daawadayaal, saanu shalay meeshan aan idinka sheegnayba, waxaa la rajaynayay maanta in magaalada Muqdisho ay ka degaan ilaalada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba Siciid Cabdulaahi Deni. Waa labada madaxweyne ee kala hogaamiyo Jubbaland State of Somalia iyo Puntland State of Somalia, ama maamul goboleedka Puntland iyo maamul goboleedka Jubbaland. Haddaba shirkan wuxuu baaqday bishan 1deedii iyo 2deedii, waxaana la filayay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dabcan ciidamaan caadi hayn oo labada madaxweyne ay kala wateen hawada dib uga celisay, taasoo keentay in shirkii baaqday isla mar ahaantaana shaki uu yimaado laguna kala tago. Haddaba bal aynu isla aragno marka koowaad ciidankii isagay usoo degeen. Xildhibaan Xidig oo dabcan si weyn looga yaqaano Jubbaland, isla mar ahaantaana ah xildhibaanada federaalka ku matala dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa dabcan live ka soo galay airportka dhexdiisa, isaga oo xajmiga ciidankaas dabcan nala wadaagaya. Bal nala daawo marka koowaad. Daawadayaal, kuwaas waxay ahayn ciidanka ilaalada waa madaxweyne Axmed Madoobe dabcan oo isagu haatan laftiisu ka degay magaalada Muqdisho. Bal isagana nala daawadayo qaabka u degayo, dadkii soo dhaweeyey intaba.
Kusoo degay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Sida arkaysaan daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa halkan ka soo degay. Waxaa soo dhoweynaya xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ilaaladiisa oo goor hore ka degay isla magaalada Muqdisho, laakiin la rajaynayo saacadahan hadda soo socda iyo kuwan ku jirnaba inay hawada kusoo jiraan, isla mar ahaantana la rajaynayo isla galabta inay magaalada Muqdisho kasoo degaan. Haddaba daawadayaal, saa la socota, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu safaro ku kicitimiyey dalalka Carabta sida Qatar iyo weliba Egypt iyo weliba Sacuudiga intaba, waxaana lagu cadaadiyey isaga yani Carabta, dalalka Carabta iyo weliba beesha caalamka. Waxay madaxweyne dabcan Xasan Sheekh Maxamuud ku cadaadiyeen in uu dhirin dhiriyo dabcan shirkan, isla mar ahaantana ka taliyo sidii uu shirkan u qabsoomi lahaa, maxsuulna u noqon lahaa, si loo jiheeyo siyaasadan qasan jahwareersan ee dabcan dalkeena haatan ka jirta. Haddaba daawadayaal, shirkan ayaa waxaa la rajeynayaa in Soomaalida, maadaama cadaadis caalami uu saaran yahay oo international community-ga iyo beesha caalamka ay cadaadis ku saarayso dabcan madaxweyne goboleedyada, guddida ama dabcan hogaanka la magac baxay guddida ama kooxda samata bixinta iyo mustaqbalka Soomaaliya, dabcan waxaa cadaadis lagu saaray in ay haatan khasab tahay in xal loo helo shaqaaqooyinka isdidmooyinka dabcan ka jira gudaha dalka Soomaaliya, si markaa Soomaalidu ay dabcan wanaageeda iyo dowladnimadeeda hore ugu sii socoto. Soomaaliya dabcan ayaa haatan waxay xamilaysaa international yani conflicts kala duwan oo kala baahsan, taasoo ay ugu horeyso Israel iyo weliba dalal kale oo dariska laftooda oo iyagana quteyn ku haya dalka Soomaaliya iyo jiritaankiisa intaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxba ma samayn karo isagoo aan xallin khilaafaadka gudaha, waana sababta lagu khasbay madaxweyne Xasan inuu arrintan u bislaado, isla mar ahaantana dhirindhiriyo sidii arrintan looga gaari lahaa xal waara oo dowladnimada Soomaaliya ay ku toosto. Haddaba dadkani way wada amran yihiin daawadayaal. Axmed baa amran, Siciid Deni baa amran, Xasan baa amran, dhammaantood wada amran yihiin. Qolada la magac baxday yani midowga samata bixinta Soomaaliya ayaa amran. Dhammaantood waxaa lagu amray oo amar la duldhigay inay arrintan si degdega xal uga gaaraan, si dalkan loo jiheeyo siyaasadiisii, isla mar ahaantana dalkan uu noqdo mid laysku hadlayn karo. Dabcan Oo uu ka baxo hubaanti la'aantan siyaasadeed iyo jahwareerkan siyaasadeed ee dalku uu baryahan wajahayo. Baarlamaanka weli kow ma joogdo. Xasan Sheekh Maxamuud weli wuxuu doonayaa in wax ka bedelo cutubyadaynu soo sheegnay, waa ka afraad ilaa ka sagaalaad, khaasatan ka afraad farqadihiisa 49 ilaa 51 ilaa 54. Ma cadda hawshaasi meesha ay ku dambayn doonto iyo in ajendayaashaasi ay miiska u saaran yihiin kooxda ee mucaaradka dabcan ee haatan la doonayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la fadhiistaan. Haddaba shirkan ayaa la rajeynaya wax beri ka bilowda in uu magaalada Muqdisho ka bilowdo, taasoo la rajeynaya inuu socdo ilaa iyo 2 maalin ilaa 3 maalin. Waxaana qodobada la isku hayo ugu weyn ka mid ah arrimaha dastuurka iyo weliba doorashooyinka dabcan. Haddaba daawadayaal, waynu arki doonaa waxaa ka soo baxa iyo xaaladdu meesha ay ku dambayso, laakiin wufuuddii ilaa shalayto socotay ilaa maanta way socotaa. Waxaana magaalada Muqdisho iyo airportka magaalada Muqdisho dabcan laga dareemayaa saxmad iyo ciriiri fara badan, iyagoo shacabka laftoodu ay la kulmayaan cadaadis marka loo fiiriyo wufuudda aan caadiga inay kasoo kala degaysa. Waxa caada ah Soomaaliya markii madaxa ay dowlad goboleedeed ka imanayaan, weliba madax is ilaalinayso hubkoodii iyo ciidankoodii wadata, in shacabku ay dhibaato weyn ay gaadho, maadaama diyaaradihii la doonayay inay deegaamada tagaan loo xanimo, maadaama ay madaxda soo daadguraynayaan isla mar ahaantana ay magaalada Muqdisho kusoo xaraynayaan. Daawadayaal, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan inala wadaagi doonaa oo isagana maanta sameeyey wax aad iyo aad u qiimo badan, isagoo tegay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport. Haddaba ra-iisul wasaaraha waxaa gaadhay cabasho ay dadka shacabka u jeedinayaan maamulka garoonka, kadib markay kusoo rogeen in $30 laga qaadanayo kaarka caafimaadka ama loo yaqaano yellow fever. Haddaba ra-iisul wasaaraha oo arrinta ka jawaabaya si ilbriqsi leh dabcan waxa uu isagoo xanfaraya uu galay magaalada Muqdisho garoonkeeda Aadan Cadde. Waxa uuna tilmaamay ama uu u kurgalay xaaladda dhabteed dadka shacabka Soomaaliyeed ay wajahayaan. Soomaalidii oo dhan, odayaashii, maamooyinkiibaa u wada ooyay ra-iisul wasaare: "Ra-iisul wasaare, arrimahan aanaan ku samaynaya, ra-iisul wasaare, wax naga qabo, ra-iisul wasaare, saani nama $30 in maadeerayaalow waa wax aan suurtagal ahayn." Laakiin ra-iisul wasaaruhu, walaa daawadayaal, waxa uu sameeyey ayaa waxay noqotay wax lala yaabo. Bal aan daawano. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, aan daawano.
Kuwan maa lacag ka qaatay? Lacagta laga qaado. Hadda ha loo celiyo lacag.
Maadsiga waa naloo shaqeeyey, lacagteena waa naloo soo celiyey. Kor Allaha ka dhigo, dowladdeena noo shaqaysaa, noo jirto.
Wasaare waa mahadsan yahay, lacagtii waa naloo ceshay, waana u mahad celinaynaa. Kor Allah ka dhigo, aana noogula hadlo, dhig nagama qaadin, waxba nagalama qaadin.
Waa kan ra-iisul wasaare isagoo dhahaya hadda lacagtooda ha loo celiyo, shacabkiina ay leeyihiin: "Ra-iisul wasaare, mahadsanin, lacagtaydu waanu heshay." Dowladnimada aynu doonayno tan oo kalea laga rabaa, daawadayaal. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, haddaan accountability iyo isla xisaabtan aanu dalkeenan laga hirgelinin, innagana meesha aynu haatan taagannahay waynu sii taagnaan doonaa. Daawadayaal, qodobka labaad waxa weeyaan, waxaa magaalada Muqdisho dabcan maanta cillad farsamo ay ku dhacday diyaarad Fokker oo dabcan 50 ruux wada, taasoo u socotay sida la sheegay Gaalkacyo. Dabcan alxamdulilah, marka koowaad dadkii way nabad qabaan marka laga yimaado dad jahwareer iyo wax ku dhexeen. Laakiin diyaaraddii markii ay hawada gashay ee aanay saba uga fogeyn Aadan Cadde, waxaa ku yimi cillad farsamo. Dabcan airportkii go'aan buu qaatay inuu soo celiyo diyaaradda, isla mar ahaantana uu ku soo celiyo garoonka caalamiga ee Aadan Cadde International Airport. Haddaba daawadayaal, way u suurtageli weyday. Waxaana jira diyaaradaha ama flightka wax loo yaqaano divert flights, oo ah haddii diyaaradda cilladu ku timaado oo aanad ka gaarsiin karin runwayga, in loo leexiyo dabcan badda. Airportka ninkaas pilotka horta waxaan leeyahay salaam baan u taagay. Hadday laba ahaayeen, laba salaamood baan u taagay. Hadday mid yihiin, salaam baan u taagay. Iyo weliba injineeradooda waxay muujiyeen dadaal iyo geesinimo dabcan ay adag tahay maanta in la muujiyo. Waxayna ka dejiyeen diyaaraddii divert flights wax loo yaqaano, waxay u leexiyeen ama u weeciyeen flightkaas isla magaalada Muqdisho xeebta, oo wax badan aan u jirinba isla garoonka caalamiga ee Aadan Cadde International Airport. Waxaa la soo warinaya, daawadayaal, inaan cidna waxba ku noqon, isla mar ahaantana dadku ay nabad qabaan marka laga yimaado dad jahwareer iyo weliba yani dabcan dawakhaad ay ku timi markii laga yimaado. Waana arrin bogaadinteed mudan. Waxaana ka codsanaya dowladda federaalka Soomaaliya, cid kastoo arrintan khusayso, in pilotkaas ama labada pilot la guddoonsiiyo bilad sharaf geesinimaha, isla mar ahaantana ay ku mutaysanayaan badbaadinta shacabka Soomaaliyeed dhiigooda dabcan oo maanta daadan lahaa. Daawadayaal, warar fara badan baa jira maanta. Insha Allah waana rajaynaynaa, ishana waxaan ku haynaa bal kulamadaas iyo sida ay u dhici doonaan.
Miiska waxaa saaranaan doona iyo sidoo kale qodobada la isku diidan yahay oo aan hore inii sheegnay, balse meesha ay ku dambayso halkan ayaa kala socon doontaane. Hadday intaasoo dhan nala joogtay, ku mahadsani daawade. Balse hadday tahay markii kugu horreysay aad noo timaadid, waxaan ku faraxsanay inaad noo timaadana daawatid daawade. Waxaan ka codsanaya noo subscribe geysid YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garisid, adigoo qaybta commentigana nagula wadaagaya wixii aaraadaada ah noo sii sheegaray so muuqaalkani meel fog u gaaro. Anoo sayida ayaana tabinteennan mar walba halkayni kasoo tabiya. Dabcan na soo gaadho, na soo booqo, na soo booqo si aad uga heshid xogihii u dambeeyey ka dhacaya hareeraha iyo hareeraha caalamkan inagu xiran. Aad baa umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tan iyo intaynu dib u kulmi doonana, nabaadiino iyo nooli kulantee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.